Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu naga dalbaday in aan gacanta ka soo qabanno, waana ka soo qabanaynaa. Waxaa kaloo codsaha Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, wax dambe oo uu saaka ka sugaa waa wuxuus arkay. Dalkan iyo dadkan wax ka hallaabaa ma jiraan. Caqabad waxaa ugu filan inta wakhtigiisu dhammaaday ee uu ku jiray, oo aan ganacsi jirin, oo aan horey gadaal loo socon, oo qarax iyo Shabaab iyo wax soo kordho dhibaataa maahane wax natiija uusa gaar. Allah hadduu qadaro, waxaan ka codsanaynaa madax ra'iisul wasaaraha in uusan muddo dambe iyo madal dambe noo soo qaban, oo uu naga hor wareego, oo uusan na gaarsiin in aan mataqaannaa isheeg aan annagu kala dhimanno. Waxaa waaye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa noo sheegay Senator Muuse Suudi Yalaxow, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa waaye soo bax ku soo bixi maa, sida uu noo sheegay soo bax ku soo bixi maa. Gacanta waa in laga soo qabto, waa in laga soo qabto, waana ka soo qabanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, beesha caalamkan aanu sheegaynaa wax eeda inaannan kulayn annagu. Waxaa waaye dalkan haddii wax dumayaan ama wax burburayaanna, waa waxaan kilomitir dhammayn, waa inta uu asagu ku jiro, waa inta uu saaka asagu ka bixilaya, annagaana ka saarin haddii Alla ogolaado. Waxaa waaye lama rabo intaas ka badan in la isku xadgudbo dadka. Waxaan ka codsaynaa bulshada Soomaaliyeedna in ay ayaduna aynu garab siiyaan, oo qof walba wix ay awooddo dalkan inaan doorasho gaarsiino xoraan rabnaa ay nala gaarsiiyaan. Wabillahi tawfiiq. Meesha aan ku qabaa qof aan aqoon ma jirto. Waxaa waaye kaamirooyinaa ku shidan, waa sayidka. Waxaa waaye dhagaxi waa kaas ahaa, waa u jeed. Qofkaan araggiidu macnaha uu xoogaa liito ama aqoonteedu ku liidato, kaas xag usug. Qofku ama araggeedu liito ama aqoonteedu liidato, dhagaxi sayidka waay waxaan taaganahay. Waxaa waaye saakay xaggan uma bixi karin, barna ma aadi karin, koonfurna ma aadi karin. Meesha aan joognaa hore ka aadna maana gadaal ka aadi mayno. Ballana horna Ilaahay inagu qaadnay, dadka ummadda Soomaaliyeedna waa ka qaadnay. Caawana laaban mayno. Asaan la keenay horay meesha noo keenay, dibna waxaa noogu celshay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Saakana waxaa waa garabkiisaan taagannahay. Waxaan ka codsaynaa inuusan saaka meeshaas naga celin, inuusan nagula kala dhiman. Beesha caalamkana waxaan u sheegaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa waaye asagoo sharaf loo tegdiy, laakiin asagoo sharaf daran ayuu ka tegayaa meesha uu joogo. Wabillahi tawfiiq.